Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Mudane Xasan Macalin Maxamuud, Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Professor Saalim Caliyu Ibrow, mas'uuliyiin ka socotay gobolka Banaadir, waalidiin iyo marti kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen dufcadii toddobaad ee ka aflaxday xarunta horumarinta farsamada gacanta ee Xeele Bariise, kuwa oo bartay 10 xirfadood oo kala duwan sida farsamada korontada, makaanikada, solar systemka, dhar tolista, dhismaha guryaha iyo xirfado kale. Qalinjibiyaasha oo isugu jiray wiilal iyo gabdho ayay muddo 2 sano ah ku qaadatay inay helaan aqoon farsamo oo dhammaystiran, sida ay Xuseen Nuuro Cali Dhiblaawe oo qayb ka ahayd qalinjibiyaasha.
Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan ka qalin jebinaysa electrical and solar installation, nasiibna u yeelatay inay qaataan labadaas sano ee farsamada gacanta ah. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Norway, safaaradda ay ku leedahay Nairobi iyo hay'adda NIS oo iska kaashaday. Waxaan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo 30-kaas gabdhood ee ka faa'iidaystay xirfaddaas gacanta. Run ahaantii waxay ahayd riyo aan mar badan ku taamayay inaan barto xirfadda gacanta ee special electrical engineer.
Maamulaha guud ee xarunta farsamada gacanta ee Xeele Bariise, Cabdiraxiin Xeele Cabdi, ayaa ugu horeyn sharaxay marxaladihii ay soo martay xarunta iyo tirada ardayda ay soo saareen.
Sanadkan waxaa qalinjibinaya oo 2 sano dhammaystay 30 gabdhood oo baranayo makaaniga, oo baranayo electric, oo bartay dhismo, oo ay lacagta ka bixisay dowladda Norway. Sanadkan waxaa kaloo ka qalin jibiyey 22 arday oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ay scholarshipkeeda bixinaysay oo baranayay xirfadda solarka iyo korontada baranaya. Waxaa kaloo ka qalin jibiyey arday badan oo xirfado kala duwan baranayay, qaboojiyaasha, taleefanada, harqaanka, oo ay ka bixiyeen waalidiintii dhaleen. Sidoo kale xarunta waxay sanad walba ka bixisaa 10 gabdhood ay siisaa scholarship, oo maadaama aan aragnay in gabdhaha weli aanan dhinaca xirfadda la leeyahay gabar jaranjara ma fuuli karto, gabar maxaa la yidhahdaa guri ma dhisi karto. Run ahaantii gabdho badanaana ka soo baxeen. Waxaa jiraan hadda shirkad gabdhaha oo sameeyaan maxaa la yidhaahdaa interior decorationka oo xaruntan ka baxeen. Gabdhahaasna waxaa ka mid ah gabdhihii ay ka bixiyeen dowladda Norway ay support gareeyeen. Marka soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Xaruntan waxay u taagan tahay in ay soo saarto dhalinyaro Soomaaliyeed oo xirfadlayaal ah.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya Professor Saalim Caliyu Ibrow ayaa tilmaamay inay garab taagan yihiin bahda Xeele Bariise, ka wasaarad ahaanna ay xoogga saari doonaan sidii ay shaqo abuur ugu sameyn lahaayeen dhalinyarada baratay farsamada gacanta.
Waxaan soo aragnay maanta waxa waaye ilaa mahadiis waa wax oo waddankan mustaqbal ahaan dhalinyara soo baxday buuxinaya baahada waddankan u qabno. Hadda waxaa anaka baahida maanta jirta waddanka keliya maaha, adduunkooda baaha ka jirta. Had waddamadan oo dariskaan nahay oo waddamada walaalaha nahay Khaliijka kulli waxay u baahan yihiin maaragtay dad shaqaalay u baahan yihiin, shaqaale oo dhan kasta ah, farsamo kulle, farsamo ha noqoto, domestic ha noqoto, u baahan yihiin. Waxaa ka faa'iidaysta had waddamo kale ka faa'iidaysta ayagoo jecel inay Soomaali noqdaan kuwa ka faa'iidaystaan. Marka awoodda dhalinyarada maanta baahda loo qabo waddan gudaha keliya maaha, dibaddan waa jirtaa. Marka ogaada xirfadaad barateen waa xirfad u baahan waddan keliya, Soomaaliya keliya uma baahan, adduunkoodana u baahan. Jaamacad laleeyahay jaamacad dhamaystir waay, kuwaas waay kuwa maanta loo baahan yahay. Ninka maanta oo farsamayaqaan ah haddii la yidhaah lacag lagu xisaabtamo inta uu heli karo, waxaa dhici karta ninka jaamiciga inuu la tartami karo hadduusan ka badnayn. Marka horta hambalya idin leeyahay ha ka soo baxdeen, hambalya idinka idin leeyahay soo qalin jibiseen, hambali waxaan leeyahay maamulka iskuulka oo waxaas kula falaya.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Macalin Maxamuud ayaa bogaadiyey ardayda qalin jabisay, wuxuuna ku booriyey inay aqoonta ay barteen ugu adeegaan dadkooda iyo dalkooda.
Aniga si gooni ayay farxad iigu tahay in dhallinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oon xirfada haysanin, sida gabdhihii halkan ka hadlay iyo wiilashii ay tilmaameen, inay maanta xirfada leeyihiin, 10 xirfadood oo farsamada gacanta ah inay maanta runtii ku hubaysan yihiin oo ummaddooduna ugu khidmayn karaan. Qofku waxa uu wax ka cuno waxa ugu khayr badan, buu yidhi rasuulku, gacantiisa wixii uu ku shaqaysto, ya'kulu min camali yadihi.
Waa farsamada gacanta de ogaada. Dhallinyaradaanu marka waxa weeye waxay ka shaqayn doonaan, dadka macayn doonaan, dadka ma aflagaadaynayaan, dumin iyo mataqaanaa qori iyo hub ma qaadanayaan oo wax ku dhibaateeyaan, ciyaal weera ma noqon doonaan. Nacfiga ay leeyihiin aad iyo aad buu u badanayaa. Marka mahaddaas dhammaanteed waxay u noqonaysaa xarunta farsamada gacanta iyo visionkii, aragtidii lagu keenay.
Ugu dambeyn, qalinjabiyaasha ayaa si loo dhiirigeliyey waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin ka tarjumaya aqoonta ay barteen. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.